Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxaa soo gaaray wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Goos Khaliifa ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta wafdigan soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daawuud Aweys, waxaana uu sheegay.
Waad mahadsantihiin. Maanta waxaa halkan soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka safarka waxa uu yahay amaba uu qayb ka yahay dadaalada dowladda federaalka oo madaxda sare ay horkacayaan ee ku aadan in la xaqiijiyo in labadan gobol ee Shabeelle Dhexe ee Hiiraan ay samaystaan maamul ama dowlad goboleed loo sameeyo. Dadaaladaasi meel fiican ayay marayaan. Waxaana filaynaa in goordhow la gudageli doono dhammaystirka howlahaasi muhiimka ah ee ku aadan in labadan gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe ay samaystaan maamul. Sidaad ogtihiin, maamulku waxa uu muhiim u yahay arrimaha nabadgelyada, arrimaha dhinaca amniga, arrimaha dhinaca horumarka. Haatan sidaad la socotaan, dagaalo ayaa ka jiray deegaanada Puntland iyo Galmudug. Intuba maamulada halkaasi ka jira waxay ku guulaysteen in ay cadowga ka adkaadaan, waxaana taas sabab u ah jiritaanka maamulka halkaasi ka jira. Dowladda federaalkana way u fududaatay in ay maamuladaasi kala shaqayso sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa, maadaama maamuladaasi ay yihiin kuwa isku xiraya dowladda dhexe iyo deegaanadaasi halkaas ka jira. Hawshaasi ayaa ugu weyn waxaa madaxweynaha u yimid. Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha.
Daawuud Aweys ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hay-adaha samafalka ee ka howlgala Soomaaliya ay ugu baaqayaan inay wax u qabtaan shacabka ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaa kale oo madaxweynuhu halkan u yimid inuu shacabka deegaanadani la qaybsado dhibaatada haatan ee soo food saartay dhinaca abaaraha. Horey ayuu madaxweynaha uga hadlay oo baaq u jeediyey beesha caalamka, dadka Soomaaliyeed, hay'adaha caalamigaba inay wax u qabtaan. Haatanna mar labaad madaxweynaha baaqaasi ayuu u jeedinayaa beesha caalamka, dadka Soomaalida, hay'adaha caalamka iyo kuwa gudahaba in ay muhiimadda koowaad siiyaan howlaha ay qabanayaan iyo mashaariicda ay fulinayaanba in wax loo qabto dadkaasi tabaalaysan. Soomaaliya waxa ay ka soo baxaysaa marxalad colaadeed, waxa ay ka soo baxaysaa marxalad khilaafaadyo kala duwan. Waa nidaam cusub nidaamkan federaalka ee Soomaaliya haatan ay qaadanayso. Mar walba oo nidaam cusub la isku dayo in la hirgeliyana, waxaa laga yaabaa dadku in ay isku fahmi waayaan amaba ay ku noqoto qaabkaasi qaadashadiisa in xoogaa muran uu dhex maro. Laakiin micnihii ma aha in dadku ay guud ahaanba kala tegsan yihiin. Waxay u baahan yihiin kelin la siiyo muddo ay ku wada hadlaan, dowladduna ay gacan ku siiso in ay wadahadladooda miro dhal noqdaan. Waad ogeed Galmudug markii la dhisayay dowladda dadaalka ay ku bixisay, dhowr jeer madaxda qaranka waa ay tageen. Koonfur Galbeed si la mid ah, Jubbaland markii la dhisay dowladda dadaal noocaasa ayay gelisay. Shabeellaha Dhexe Hiiraanna kama duwana. Muhiimadda ugu weyn ee la doonayana waxa weeyaan in la helo isku xir wanaagsan oo horumarka iyo danta dadka degan gobolladani loo heli lahaa, maadaama maamulka marka la helo uu noqonayo isku xirka amaba aasaaska horumarka la doonaya in la gaaro, ha noqoto dhinaca nabadgelyada, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, ha noqoto dhinaca in wax laga qabto dhibaatooyinka dadka soo darsa. Arrimahaas ayaa ugu waaweyn ujeedka dowladdu ay ka leedahay inay dhiirigeliso in maamulada ay hana qaadaan, ay noqdaan kuwo shaqeeya, dowladdana markaasi ay kaalinteedii qarannimo ka soo baxdo amaba ay u fududayso dowlad goboleedyada iyo maamulada baahiyada markaasi ay qabaan.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Soomaali Channel, Beledweyne.